Madarasada Nuur al Islaamiya oo ku taalla magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay maanta hoteelka caalamiga ah ee Isha Caynaba ku qabatay munaasabad ballaaran oo ay ku abaalmarinayso arday xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo qaybo ka mid ah duruusta kale ee diiniga ah. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, maamulka iyo macallimiinta madarasadaasi iyo weliba waalidiinta ardaydoodu ay wax ka bartaan madarasadani Nuur al Islaamiya. Ugu horreynbana munaasabadan waxaa ka hadlay maamulaha madarasada Nuur al Islaamiya, Salaad Rooble Cabdi, aanu ka warramay marxaladihii kala duwan ee madarasadani soo martay iyo ardayda maanta lagu abaalmarinayo munaasabadani.
Waxaan u bixi doonaa madrasadan u fadhino magaceeda ee waxaa la dhahaa Madrasatu Nuur Alislaamiya. Waxaa la furay 2000 iyo waxa weye 10kii, ilaa 10 sano oo hadda ay ku buuxdo madrasadu waxa weeyaan way furayd. Dafcadaha ka qur-aanka ka dhameeyey waa dafcaddii sideedaad ayay tan hadda maanta tahay. Taa nooceedu markaa waa madrasad dhowr qobod ka kooban. Qayb waxa weeyaan ciyaala, qayb duhurkii dhigata, qayb habla ah oo markaa ciyaalkii qayban markaa ay tahay, dee qayb hablihii ah iyo qayb inamaa iyo markaa dumar markaa duhurkii ah. Madrasadu markaa waxay ku dadaashaa qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala si markaa ay dee ardayda ay usoo akhriyi lahaayeen. Marxalado badan bay soo martay. Marxalad kasta waxa weye waalidkuna way ku garab taagnaayeen, oo waxaan ugu mahadnaqaynaa waalidiinta inay in badan madrasada la shaqeeyaan oo ay garab taagan yihiin, khaasatan marka haweenku ay ugu sii badan yihiin. Waxaanu leenahay dafcaddan maanta waa tii sideedaad. Waxaanu markaa ugu hambalyaynaynaa oo aynu faraynaa kuna dardaarmaynaa inaanay qur-aankii halkaa kaga tegin, waayo qur-aanka nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wadiifatulcumri weeye. Qur-aanku waa shaqada intaad cumrigaaga nooshahay, adduunkan intaad nooshahay qur-aanku waa kula socdaa. Qur-aanku maaha mid soo dhammaada. Qur-aanka mar kasta waad akhriyaysaa, waad xifdiyeysaa.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda wax ka barata madarasada Nuur al Islaamiya ee magaalada Caynaba ayaa halkaasi ku soo bandhigay duruusta kala duwan ee ay madarasadani ka bartaan.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
كيف حالتك؟
بخير، وأنت؟
أنا كذلك.
ما اسمك؟
اسمي عرفات.
ما جنسيتك؟
جنسيتي في سوماليلاند.
ما مدرستك؟
مدرسة نور الإسلامية.
شكرا لك.
ولك أيدي.
يقول راجي رحمة الغفور دوم سليمان والجمزولي، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النمل للمريد في النون والتنويد والمدود عن شيخنا المهي ذي الكمال.
Xubno ka mid a cuqaasha gobolka Saraar iyo weliba waalidiinta ardaydoodu ay ka aflixeen madarasadani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madarasadani ay ka howlgalaan maamul iyo macallimiin u heelan siday u tarbiyadeyn lahaayeen ubadka yaryar ee ay waxbarayaan.
Kole anigu waalidiintan dee ka mid ahay ardaydu qalinka jebisay. Waxaan u malaynayaa waa qofkii shanaad ee xifdiga qur-aanka ka qalin jabiyey anigu aan dhalo. Ilaahay barakeeyo, waana inan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wadaadadii culimmadii wax soo baray ee ugu horreeyo shiikhan Salaad Rooble iyo macallimiinta kale la shaqeysan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo dardaaran kaga tegayaa ardadan baratay xifdiga qur-aanka maanta dhammaystay. Dee qur-aankii waa dhammayseen, waa qalan jabiseen. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan sii dayn.
Waxaan leeyahay waalidiintii carruurtaa ku soo tacabtay ee qur-aanka maaragtay ku tarbiyadaysay, Ilaahay ha barkeeyaan leenahay. Culimmadii waxbartay ee ku soo tacabtay ee haddana u taagan inay waxbaraan intii waxbarasho doonaysaa, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo.
Haddii aynu markaa ugu horeysa aynu ku horreysiino markaasi ardayda maanta xifdiday qur-aanka, ardayda maanta xifdiday qur-aanka markaasi ee dhammaysay, iyaga waxaan leeyahay waxaa idin fuushay markaasi mas-uuliyad aada u weyn. Mas-uuliyaddaasi maxay noqonaysaa markaasi? Mas-uuliyaddaasi waxay noqonaysaa, maadaama oo ardaydani ay dhammaysay qur-aankii ama ay xifdiday, inay markaasi ay qur-aankii ay ilaaliyaan oo aanay macnihi markaasi aanay odhan anagu qur-aankii waanu dhammaynayoo aanay faraha ka qaadin, ee ay macnihii halkaasi markaasi ay ka sii wadaan oo ay dadaalkii markii hore ay wadeen iminkana ay halkii ka sii wadaan.
Oo aanay qur-aankii markaasi aanay noqon kuwo dabadooda ka tuuray markaasi aanay noqonin. Waxaynu ognahay in fadaa'il fara badan ay ku soo arooray markaasi fadliga uu leeyahay markaasi in qur-aanka kariimka la barto. Axaadiis fara badanna ay ka warramayso macnihii markaasi fadliga uu leeyahay in la barto qur-aanka kariimka ahi. Xadiis baa jira odhanaya markaasi nebiga laga soo wariyey calayhi afdal salaatu wasalaam oo markaasi odhanaya: "Khayrakum man tacallama alqur'aan wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan kiina markaasi qur'aanka bartaa, dabadeetna markaasi dadka sii bara macnihi markaasi.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, tababaraha orodada heer caalami Jaamaca Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo Ciise Xaaji Nuur Diiriye oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo aqaafta gobolka Saraar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay maamulka iyo macallimiinta madrasadda Nuur Islaamiya ay ku hambalyeeyeen dadaalka ballaadhan ee ugu jiraan inay kor u qaadaan tayada dhinaca aqoonta diiniga ah ee ay barayaan ardayda wax ka barata madarisadani, waxayna u hambaliyeeyeen ardayda xifdiday qur-aanka kariimka ee maanta munaasabadda lagu qabtay Isha Caynaba.
Waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo weyn, anigana qiimo gaara igu fadhidaa. Ardayda qalin jebisay, ka qalin jebisay xifdal qur-aankii dhammaysay oo ah qur-aankii kariimka ahaa, waa wax xaflad qaalaya oo waxa ka qaalisa aanay jirin. Waxaan leeyahay ardada hambalyaan leeyahay, hambalyo marka horeysa. Marka labaad waxaan u mahad celinaya, iyagana u hambalyanayaa macallimiintii soo gaadhisay halkaa ardayda iyo waalidiintii ku soo tacabtay ee isgarab taagtay labadaa oo aad iyo aad haddii aanay la-aantood aanay halkan soo gaari lahayn. Waxbarashadu waa qaali oo qiimay leedahay. Waxaan doonaynaa inaad waxbarashada halkaga ambaqaadaan oo aanay noqonin inay halka ku joojisaan.
Kolley dee waxaa la yidhi, waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa macallimiintii ku soo tacabtay sidii horeba loo sheegay. Ilaahay ha ka jasaayi mariyo. Ilaahay baa abaalgud bixin kara, bini aadan waxba ma bixin karo. Ilaahay waxaa weeyaan abaalgud wacan ha siiyo oo jannadii firdowsa ilaahay ha geeyo. Waxaan leeyahay sidaa dardaaranku uu ahaa ee lagu dardaarmay, waxbarashadii iminka waxa weeyaan waa bilow weeyaan. Kuwii dee dib u noqda ilaahay idinkama yeelo ardayda ama halkan loo qabtay iyo kuwa kale ee maxaan idhahdaa ay madrasadaa dhigtaba.
Waxaa halkan maanta farxad iyo raynrayn iyo dhiirigelin inoo ah maanta mar haddii xifdigii qur-aanka kariimkaa aynu halkan ardadeennii aynu ku soo tacabnay aynu ugu fadhino inaynu maanta qalinjabintoodii yaa iyo dhiirigelintoodiiba si aynu u siin lahayn ayaa maanta halkan la isugu yimi. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa waalidka ku soo tabcay ubadka ee gartay ubadkoodu intuu yaryar yahay inay diinta islaamka xafidsiiyaan, qur-aankii kariimkaana ay xafidsiiyaan. Waxaa halkan kale oon uga mahadnaqayaa macallimiinta tarbiyadda iyo xifdiga qur-aanka ku shubtay sidii weel wax lagu shubayo ardaydaa yaryar. Waxaan leeyahay haddii aan waalidku iyo macallimiintu aanay midba garab haynin, way lumayaan ubadkeennu. Maanta waxaa ciil qaba qofka ubadkiisii meeluu kaga warramaba aan garanayn, qofka ubadkiisii ashahaadda uu ashahaadanayo aanu garanaynba qaabkay tahay. Maanta waxay farxad u sugnaatay qofka waalidka layidhi ilmahaagii qur-aanka ahaa, ilmahaagii yaraa qur-aankii Ilaahay buu xafdiyey.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda maanta munaasabadan loo qabtay, kuwaasoo xifdiyey qur-aanka kariimka iyo qaar ka mid a duruusta kale ee diiniga ah. Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.